Assalaamu calaykum. Waxaa la yidhaahdaa joogteynta waxay laf-dhabar u tahay xaqiijinta hadafkaaga. Waana sababta u sameeyey barnaamijka caanka ee Accountability Coaching oo aan dadka ku caawiyo in ay xaqiijiyaan hadafkooda. Maanta waxaan kula wadaagayaa qisada gabar aad u qiimo badan ama hooyo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Ismahaan oo ka qayb qaadatay barnaamijkii Accountability Coaching. Waxaan idinla wadaagi doonaa qisadeeda, waxay ka faa'iiday before siday ahayd, kadib sida ay noqotay iyo casharada ay ka baratay. Su'aalaha ama weydiimaha waxaan kusoo qori doonaa shaashada muuqaalkan, daawo biidnillah. Haddii aad rabtid inaad ka faa'iido barnaamijka Accountability Coaching-kana, nambarka iyo wax walba nagala soo xiriiri kartid waxa ay saaran yihiin qaybta description box-ka ee muuqaalka aad daawanaysid. Haddaba aan si toosa u galna muuqaalkana maanta. Shaashada kusoo qori doona su'aalaha, ila dhegeyso codkeeda iyo casharada ka baratay. Wax walba aad ka faa'iidana qaybta comment inugula wadaag. Haddaad nagu cusub tahayna, waxaan rajayn doonaa inaad wax badan ka faa'iidid xalqadan iyo accountability coaching wax oo si guud ahaan uu ku saabsan yahay. Haddaba aan bilaabno xalqadeena maanta.
Caqabadda ugu weyn oo i haysatay waxaa ka mid ahayd joogteyn la'aanta. Waxaa jirtay in aan imtixaankii luqadda waddanka aan joogo aan baranayay oo maxay tay imtixaanka buugga marka ugu horeysay maxay to aan markin aan ku guuleysan waayey. Markii labaadna inaan ku celiyo aan doonayana waxa weeyaan inaan buuggii barto, guriga ku barto ee aan markaa imtixaanka u fadhiisto. Marka joogteyntii baa aad iyo caqabad weyn iga haysatay oo ku saabsan banaanka dhibaatooyinkii, macnaha problemada mararka qaar adduunkan problem kama dhamaaday, banaanada waxa iiga imaanayo ayaa markaan caqabadahaasi tuma igu ahayd inaan hor u socdo akhrinta joogteynta maalin walbo. Marka wixiina waa igu soo daba dheeraadeen muddo i haysatay. Marka mar walba waxaan isweydiin jiray xalka xagee ka heshaa, sidee wax u dhigtaa, ilan waxaan waa wax ku haysto waayo waa lagaa rabaa. Anigana shahaadada aad baa muhiim u igu tahay inaan luqadaas markaa buuggii afraad aan shahaadadeeda keeno. Marka xalkeeda igu taagnaa si aan xal ugu helo joogteyn la'aantaas. Joogteyntana waxyaabo badan oo jirto, laakiin dhinacan ayaa igu adkaatay imtixaanka maalin walba inaan wax akhriyo aan joogteyn kari waaye. Banaanka dhibaatooyinkiisa saan xal ugu raadinaya baaba iga hor istaagayso, waxbaa imaanayo aba yaraatee wixii waan farahan ka qaadaya. Marka xalkii baan isweydiiyey anigoo YouTube-ka iska dhex wareegaya baan helay markii Coach Maxamed intaan la soo xiriirin. Dhibkayga ugu weyn oo ugu horeeya oo ugu dambeeya waa joogteyn la'aan. Taas weeyaan, taas bay ahayd. Tan labaad, barnaamijkan wuxuu igu caawiyey in caqabadii iyo joogteynta iga joogteyn la'aanta iga haysatay dhiirigelin xagga nafsiyan iyo in markan hore u socon karo, inaa caqabada banaanka dhibaatada ka timaado mar walba adduunka dhibaato ma ka dhamaato, in aan u baajinin, in xal labadaba aan ku guuleysan karo oo awoodi karo inaan labadaba ku dhiirado, inaan labadaba ama aan ku dhiirado inaan labadaba ku guuleysto. Inuu coachkaygii Maxamed igu dhiirigeliyo oo qalbiyan markin inaan isdejiyo oo waxa si dhab ah waa nolosha ii muhiimka inay igugu jirto imtixaanada, waayo imtixaanka haddaanu qorin ma sameysmayo wax ma ii yacni xagga shaqada baa laigaga rabaa, shahaadada ma ii suurtagelayso. Marka wuxuu i tusi jiray sababta, wuxuu i weydiiyey sababta aa u rabo, sabab aa u rabaa inaan wax akhriyo, maxaa ii soo galayo, isweydii, maskaxda ka shaqaysay, markastana isweydii markaa howsha kuu taalo sababta u qabanaysa, ishordhig buu i dhihi jiray. Marka Ilaah qaraasiyo aniga wax si weyn oo ii caawiyey. Su-aashaasna jawaab baa u heli jiray subax kasto, in waxay motivation ay siin jirtay in waxaan haddii aanan sameynin aynan isoo wixii aan rabay aanan helaynin bas tusi jiray. Hadaladiisaas meel yar buu iga tusa oo gaaban, maxaa sababta u rabta, maxay tahay, ishordhig markaa howsha qabanaysid, sababta u rabto sameey.
Buu i dhihi jiray haddii uu i waayo oon aniga markino aan dailygaygii howshii la iga rabay, wuxuu i siiyey yani formulaar maa la dhahaa Soomaali ma garanayo, adi form buu i siiyey oon buuxinayo inta begba aan akhriyey. Marka haddii uu i waayo aan ka jawaabi waayo inaan maanta wax akhriyey, marka inaan wax akhrin bay ka dhigan tahay haddii aan maalinlahayga aan ka jawaabi waayo. Routine buu i siiyey. Marka routinekiygii waxaa ugu guuleystay in aan markuu ku aawo oo i dhaho aan maanta aan markino aan jawaab u helo. Marka hadday aan dib u dhigo cashirkayga aan akrinayay, waa inaan markaan dib ka akhriyo oo gadaal ugu diro in layga rabo. Waxaa is xasuusin jiray waxaan in maxay tay ay muhiim ii tahay, sababtay muhiim igugu tahay ee aan coach u raadiyey in markino inay muhiim ii tahay baan istusay. Marka aad buu marka meelo badan iyo waxyaabo badan baana aan ku guuleystay in aan joogteeyo oo nolosheyda ku saabsan routine nololeed bay ii noqotay. Marka aad iyo aad bay ii saacideeyey saraxatan, dhiirigelin nafsiyan iyo mid qaabkaas inaan isweydiiyo sababta uu qabanayo wax ka dambeeyo. Marka aad bay markino ii anfacdani saraaxa, coach la-aana ma suurtageli lahayn. Waa ku mahadsan yahay. Tan saddexaad, isbedelka ugu weyn aan noloshayda ka dareemo waxaa waaye in muddo kadib aan adigoo waxaa waaye 3 wiig kadib waxaa isku arkay inay isbedesho luqadayda ku aadan fahamkayga oo halkii aan joogay aan ka wanaagsanaado. Waxaan raadinayay maadaama routine samaystay, routine aa u samaysta noloshayda, routine sidaa uga sameeyey mawduuca usoo galay oo joogteynta, haddana waxaan ka sameeyey meelo kale oo badan oo ku saabsan maarkino noloshayda kale. Sidoo kale caruurteyda yar, ilmahayga yar aan haysto, noloshayda kale oo routine aa u samaystay. Maadaama routine waa lahay, laakiin routine gaaban oo ahaa, routiinadeydii baan balaariyey. Meeshii oo laba ama laba muhiimadda saari jiray adi, laakiin waxay ii noqotay laba kaloo muhiim ii ah oo xagga ilmahayga iyo aniga igu saabsan, luqadeyda horusocodkeeda iyo meelo badan inaan wax ka fiiriyo, wax ka hagaajiyo, aqoon badan ka kororsado, podcastyada waqti aa u cayimo, waqtigii inaan timekeyga u kala jarjaro, maxay ahayd aan ayaan routine u samaystay. Saraaxa hooyo ilmana haysato, waxna baranayso, gurigeedana iyadoo joogto ku baranaysa noqday. Caqabadeydana aan maareeyey, in aan ka gudbi doono caqabadeyda oo ay muhiim ii tahay. Muhiimadda aan uga gudbayna ay tahay inaan waxaygan joogteeyo baan ka faa'iiday, inaan joogteyn helo, inaan routine joogteyn noloshayda si ay heerka ay rabto inay wadadii ay saaran tahay inaan ku samro oo ku guuleysto ayay ii baray. Routinekaasna ii sameeyey maxay ahayd waaye coachkayga iyo la talintii nafsiyan ahaaneed oo iu sameeyey inaan markino ani cabsi badan, cabsi ay igu jirto, marka cabsida inay iga baaba'do ayaa dhiirigelin ii siiyey. Waxaa kale wuxuu dhahay yacni qaabkaas maalinle markaa leedahay oo routine leedahay oo wixiina lagu baray qaabka lagaana sugaayo, haddana adigana inaa rabitaankaada la keensatid waa. Marka inaan isbedelo anigoo diyaar u ah, haddana routinekaas iyo tusmada lai tusaaleeyey iyo sida nidaamka la ii sameeyaan ku socday. Marka wax badan oo niyadeyda aada u farxay, aada markiina cabsidii iga soo markiina iga baxday. Marka wax baa keenay inaan ku dhiiranayo meelo badan, cuntadeeda ka saxaayo kale, inaan cuntadeeda iska saxaayo, dhaqaalahayga inaan ka warqabo, in aan markiino asiga waxaas shaqo kuma lahayn, laakiin aniga bisa iga soo gooday inaan meelo badan oo nolosheyda ku saabsan inaan routine u samaysta bay iga saaciday saraaxa, joogteen aan u sameeyo oo control ku haayo. Markii aan routineka sameynayan aan control ku hayo nafsadeyda, waxa iga khalaabay iyo wixii ii suurta galay. Marka waxa haddii aanan heli lahaynina ma heli lahayn, ma ku dhiiri lahayn inaan nidaamka badsado oo balaariyo maskaxdeyda oo meel badan yani indhaha ku kala furmo, fahamte? Marka indhahaygii baa ku kala furmay routinekan in aan samaysto. Saraaxa waa ku guuleystay baa leeyahay ani.
Yani inaabo wax badan inay iga qarsoonaayeen baan aaminsanahay. Tan afraad, qaybta aan ugu jeclahay waxaa waaye inaan maantay waxaan adduunka waxaan aad u jeclahay maanta inay nolosheyda ka mid tahay inaan wax akhriyay. Hadday qur-aanka tahay, inaan qur-aankayga akhriyay, inta aan ka rabay aan ka akhriyo. Aad bay iigu weynaa jirta. Waxaan meesha suurooyin aan jeclahay aa jirto oo nolosheyda saameysay. Suuradooyinkaas in aan akhriyay iyo inaan maarkino adkaarta subxi aan akhriyo oon ka tegin ba igu weynaa jirtay. Waxa ugu horeeya aan sameynayo subaxaygii hore. Allahumma salli ala Maxamed, halka qur-aanka aan suurooyinka aan jeclahay maanta aan akhriyo, aad iyo aad baan qalbiyan murtaax weyn baan ka dareemayaa. Subxaan Allah. Maalintaas markaan maanta maa dhaltaas leh, maanta baa adduunka ugu soo horeyso. Farxad aan lasoo koobi karin baan qalbiyan ka haystaa saraaxa. Wallaahi ma aqaan, wallaahi waxa ku tilmaami karo, yani waa dareen gooni ah maanta inaan qur-aanka suuradooyinka aan jecelahay aan aqriyo. Aad iyo aad bay nolosheyda u toosan tahay. Maalinta akhrinina ama ay soo gareena wax weyn inay iga maqan yihiin, culeys baan dareemaa. Marka waxa weeyaan kow muhiimadda aan ka lahay maxay ahayd barnaamijka oo galay, maxay ahayd in joogteeyo akhrinta. Akhrinteydana waa labo, sidaan ii sheegay, waa in aan ku guuleysto bugaagtaas oo imtixaanka iyo bugaagteyda kale oo normalka inaan akhriyo oo nolosha ku saabsan. Nolosha, yani nolosha waxa weeyaan dadka oo nolosha ka dhiiba talooyin, fahanta, bugaag iyo bugaag badanaa jirto. Marka inaan buug akhriyo, inaan akhriyo imtixaanaadka buuggiisa iyo qur-aanka awalan aan ku bilaaba inaan akhriyo. Marka wuxuu soo galaya intaasbo akhrinta, inaan maanta wax akhriyo wax weyn bay iga dhigan tahay, wax weyn bay iga dhignayd, aan murtaax ku ahay saraxatan. Marka waxa barnaamijka waxa ugu jeclahay in intaas waaye joogtaynteyda iyo routiinkaas oo igugu muhiimsan inaan wax akhriyo, absolutely. Barnaamijkan saameynta uu igu heshay ama dhaxalka uu ii reebaba aan iraahde waxa weeyaan in aan waxaan jecelahay akhriska joogteyntiisa in aan yeeshay. Absolutely. Hoosta ayaan ka xariiqa baan ku oray, hoostan ha laga xariiqdo idinkana kaadi maqasho. Waxa igu muhiimsan naag akhrista ah oo akhriska aad u jecel, laakiin sameyntiisa ee joogteyntiisa ka arladaysnayd baan ahaa. In aan joogteeyey ay muhiim ii tahay baa noloshayda qeybta koowaad, galaaska koowaad ka tahay. Farxad baana dareemaa inaan wax akhriyo maanta. Dadkana waxaan faa'iiday waxyaabaha qaarkoodna dadkaygaas, saaxiibka iyo qofkaas oon jeclahay, oon wanaag la jeclaa, waan waxbaan ka siiyaa, inaan soo kookoobo waan gudbiyaa, ma garatay? Marka wixii aan muhiimadda aan ka qaatay buugga akhriyo waan wadaajiyaa oon qeyb baan ka siiyaa qofkii aan isleeyahay bulshada, yani qofkii ani contacti la mar saaxiibadeed inaan la qabsado. Okay, saameyntii dhaxalkaas uu ii reebayaa inaan joogteeyo noloshaydana ay isweydiiyo sababta aan u qabanayo waxan aan qabanayo, maxaa helayaa haddii aan qabto howshani, inaan su'aalooyinkaas ishordhigo, jawaabadana aan u hayo weeyaan. Akhriska jeclowle ma ah, waa sababtii aad u rabto, muhiimadda oo aad jeceshahay ee ku hoos tuugan in aad ogtay. Marka aniga muhiimaddii dhaxalka uu ii reebayo waa muhiimadeyda uu ii leeyahay joogtayntaas inaan is hordhigo ayaan markanuu ka dhaxlayaa, oo dhaxalkaas uu ii reebay 90-kan maalmood oo coachkan wanaagsan oo khayr qabaha ah aan helay. Waxa waaye aan maanta qof cilmi leh haysto oo maarkino, maasha Allah, aan maanta aan bartay walaalkay khayr Allah siiyo.
Maxay xitoy ayaan markinoo dhaxalku ii reebayo waa cilmi aan ka soo qaatay iyo caqligii oo markino wixii cilmi uu ku leeyahay coachkayga uu ii reebay in aan bal isweydiiyo dhaxalka ii reebaya, inaan isweydiiyo waxaan u rabo, waxaan qabanayo, waxaan u rabo, iyo maxay ahayd joogteynta iyo routiinka oo nidaamka ah oo ii reebay nafsadeyda uu reebay baan ka dhaxlay barnaamijkan, absolutely. Iyo isbedel aan ku arkay dadkana oo iga arkaan inaan isbedelay oo nidaamkaygii aan qorshahaygii qorshe inaan yeesho, qof qorshe leh aan ahay, dadkana iga arkeen, intii aragtayna ay markan iga dareemeyso qof nidaamkeeda kor u qaaday, qof nidaamsan in markino iga lai arko, luqadeydana waxa iska bedelay. Marka isbedelka nafsiyana u dareemay waa arkaysaa marka wax muuqdo oon arkay bay markino ii ahayd barnaamijkan dhaxalna aan ka reebtay oo boogtii aan lahay iga dhayi baan leeyahay anoo dhihi karaa. Qodobkaas kale lixaad waxaan oran lahaa qof kasto oo nafsadiisa inuu isbedel u rabo dhab ah oo ay ka go'an tahay in uu noloshiisa dhiso, meelaha uu rabo inuu ka guuleystana, waa inuu helo qof garabkiisa ah oo garabkiisa taagan oo si kasta maxay qof profession ah oo wanaagsan, akhlaaq leh, diin leh, oo akhlaaq iyo diin qof haysato oo Ilaahay ka baqaayo oo maasha Allah uu cilmigu soo bartay ka run sheegayo in uu garabkiisa helo. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inuu markino raadsado coaching oo coaching ah, Coach Maxamed oo kale. Wiilka markino Coach Maxamed aniga agteyda five maa la dhihi jiray, five stern uu ka leeyahay agteyda. Five stern haddii bilad maa la siinaa la five stern ugu dhufa lahaa. Check five stern. Stern ma u taqaanin horta? Stern mu ahaa yani waxaa ku siiyey xidig baan dhahayn af Soomaali. Da af Soomaaliye waa shan xidig baan siiyey barnaamijkiisa. Waa wiil akhlaaqi diin leh oo cilmigiis ka run sheegay, guulna dhalay. Anigadana igu arkaysay, anigu waa ku guulaystay dhibkayga, waan ka guulaystay meeshii dhibaato qodobka iga hay waan ka guulaystay. Ilaahay wadaa mahad iskale yaa la taagana, alxamdulilah, oo i baray Coach Maxamed, Ilaahayga i baray, alxamdulilah. Anoo wax badanaa dhex wareegaya YouTube-ka. Marka alxamdulilah markina inuu Ilaahay ii sahlay coach i garab istaago oo ciladeeda garto. Marka alxamdulilah qofka ugu horeeyana waa anaa markino helo oo ugu markino igu horeysay aan la contact la yeeshay coachka ugu horeeya waayo nafsadeeda. Coach kale ma soo helin ani, ma soo mare ma helin. Marka waxbaa horta waafaqinta waa Ilaah xaggiis. Waxa markay ku qalbi kaaga jiraan in lagu waafajiyo waa qadar Allah. Marka Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey, waxbaa yiri raac wiilkaneeto inuu qodob dhibka aad sheeganayso yani Ilaahay waafajintiisa waa subxaan Allah, inuu aniga aan dhibkayga ka heli karo macnaha inaan ka heli karo xalkaygii, xalka Ilaah baa keenay inuu asiga markan inuu aad la ii dhaha camal bay ahayd. Marka ani waxaan idinku dhiiri lahaa haddii aad rabtiin ama qof walboo rabto inay nolosheeda ay absolute dhab ka tahay inay bedel dhaba la timaado, meesha ay rabtana inay ku guuleysato, hala xiriirto dadka professionka oo kale, Maxamed, Coach Maxamed Mursal. Please la soo xiriira asaga. Markaa hadlaysiina idin miisaamayo, meesha ka dhibantiina idin xal idinku yiraahda, idinkana noqdo qof markiina wixii loo gudbiye sameeya. Marka xamuugaani baa idin leh coachka wanaagsan, maasha Allah. Qodobka ugu dambeeya waxaan dareemayaa alxamdulilaah isbedel weyn oo marnaba lala barbardhigi karin qaabka iyo sida sawirka aan shalay lahay. Waxaan ahay qof kale oo ka duwan 100% saraxaan dhihi karaa, waayo qofkii waxaan Ilaahay igu guulaya alxamdulilaahi In waxa iga guuxayay oo joogtin la-aanta xalkii aan u raadinayay baan jawaab u helay. Marka ani kaligeys ma dareemayay, qofkii maanta igu dhow baa i dareemi karta. Xal baan aan u helay dhibkaygii. Waxaanan dareensanahay oon arkayaa marba haddii aan dabaqayo joogtaynteyda meel kale aan ku dabaqayo oo noloshayda ka mid oo iyadana muhiimad kale ku jirto, ma fahmino inaan markino ay iga go'needna ay wax iga go'naay iyadoo ay tahay, haddana isbeddel aan dareemay oo iiga timiday routiinka oo coachkayga i siiyey aan meelo kale ku dabaqay. Waxaa meesha ka aragtaa in wax aan ka bartay, in aan markino dhibaatadeyda xal u helay, waxna ka bartay, maxaan ku dhahayey, wax weyn noloshayda ka bedelay. Coachka casharada i siinayay in aan ku dabaqay nolol meesha, nolol kasta oo ilmahayga ku saabsan, nolol aniga igu saabsan, caqabadeydina aan markino aynan i joojinayn caqabadaha iiga imaanaya meel kale. Okay, ay muhiim ii tahay joogtaynteyda in ay hore joogtaynteyda hore noloshayda ay ii dhigayso, macnaha horumarinayso noloshayda, halkii aan u socdana ay markino aan raba inaan gaarana joogtayntaas ay ku xiran tahay baan markino aniga ayaan dareen weyn igu ah. Saraaxa farxad weyn baan dareemayaa, aad oo weyn, inaan qofkii xalkeedii alxamdulillah Ilaahay u sahlay aan ahay. Xalkii aan doonayay baa Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay coach Maxamed baan leeyahay. Ilaahay falilaahi alxamd. Qofka markastana haddii qofkii Ilaahay subxana watacaala mar walba xalka weydiisana, Ilaahay markina wuu u bayaaniyaa, ma garanaysin. Markastana Ilaahay ku xidhnaadaan idin leeyahay. Awalan awala erasta ugu horeysa waxaa waaye nolosha inuu Ilaahay ku tusiyo, Rabbigaaga subxaana watacaala contact la lahaaw, macnaha yacni xiriir la lahaaw weeyaan, contactigu xiriir la lahow Rabbiga ku abuuray. Markaana amuurahaaga si tartiiba oona filinayn buu kugu hagaajinayaa. Marka intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Allah subxana watacaala hanaga dhigo dad cilmiyan adduun iyo adduun kale aan ka fikirin, aakhiradana ka fikira, adduunkana markino adduun iyo aakhira dad ku guuleysta. Annaga iyo inta islaan Allah naga dhigo. Ummad islaan oo karaamaysan baanu nahay oo Ilaahay karaameeyey. Marka waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inuu hadafyadeeda iyo hore socodkeena adduun iyo aakhira labada dhinacba ka guuleeyo. Ilaahay inuu adduunka keliya ku koobin oo aakhiradeena ummad ka fikirtana aanu noqono, u shaqaysano oo aakhira iyo adduunba aan ku guuleysano. Ilaahay subxana watacaala fadliga Ilaahay, awoodda Rabbi, naxariista Rabbi awgee, marka fadligeeda Allah subxana wataala nagu guuley baan leeyahay adduun iyo aakhira insha Allah. Marshaas baan kusoo gabagabeynayaa. Guul iyo barwaaqo baan markino dhammaanteen isu soo rajeynayna insha Allah. Asalaamu calaykum.